Tartamo isugu jira kubadda cagta iyo orodka ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Laascanood, waxaana loo qabtay dugsiyada sare ee jaamacadaha ku yaala magaalada Laascanood. Tartankan ay soo qabanqaabisay wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Sool, waxaana tartankaasi dhanka kubadda cagta isugu soo hadhay kooxda ku ciyaaraysay jaamacadda Golis iyo dugsiga sare ee Muuse Yuusuf, halkaasoo ay guusha ku raacday kooxdii ku ciyaaraysay magaca jaamacadda Golis. Tartankan oo ahaa mid aada u xiiso badan ayaa ay kasoo qayb galeen daawashadiisa dadweynaha, waxaana munaasabad loo qabtay guddoonsiinta koobkaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo heer degmo, hogaanka ururka dhalinyarada Somaliland ee Sonya oo ku sugan magaalada Laascanood iyo mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Sool.
Koobkii Golis baa qaaday, waanu hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, dadaal wacan baad muujiseen. Kooxihii kale tartanka ka hadhayna waxaan rajaynaynaa idinka Ilaahay tartanada dambe inaad ku guulaysan doontaan. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa isuduwaha wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha iyo tiinka la shaqeeyey oo halkan ka qabtay hawl badan oo aad aragtaan say ugu soo dhabar adeegeen intii tartanku socday. Iyagana waxaanu leenahay hambalyo.
Annaga sharaf weyn bay noo tahay haddaan nahay wafdidaalan ka socotay hoggaanka dhallinyarada Somaliland ee SONYO oo gobolka u joogtay hawl daafurid mashruuc cusub iyo kala qaybgalka dhiirigelinta dhallinyarada. Halkan ugu horrayn waxaan hambalyo uga dirayaa dhammaan kooxihii ka qayb galay tartanka waxbarashada gobolka Sool. Gaar ahaan waxaan hambalyo u dirayaa labada kooxood ee finalkiis ku soo hadhay. Waxaan mar labaad haddana hambalyeynaya kooxdii guushu raacday ee ka socotay jaamacadda Golis, hambalyo. Kooxda kalena waxaan leeyahay kaalinta labaad baa gasheen, idinkuna hambalyo.
Wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka hore waxaynu ugu mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana wa tacaalaa tartankii isboortiga ee bahda waxbarashada ee xagga kubadda cagta iyo orodkaba lahaa ee 3da toddobaad soo wadnay, galabtana ku soo gaboogaboobay. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa nabadgelyada uu inoogu dhammaaday marka koowaad.
Hadal badan aan ka odhan maayo. Waxaan marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala u mahad celinayaa. Marka xigta, waxa ugu weynee run ahaantii halkan aan uga mahad celinaya ama uga hambalyanayaa waa garsoorayaashii iyo ciidanka ammaanka ah ee run ahaantii labadooduba haddii aysan garoonka joogin aysan waxba noo suurto gasheen. Waan u hambalyanaya cid walba ku guulaysatay, cid walba halkan ka qaadatay jaa'iso, abaalmarin, dhammaantood waa u hambalyaynayaa.
Kale Ilaaha maanta inoo soo gebagabeeyey koobkii inoo socday muddada bisha ku dhow ama dhowr iyo labaatanka casho ahaa, koobkaasoo isugu jiray ciyaaraha kubadda cagta iyo orodada 800 mitir iyo 400 mitir. Waxaan leenahay, waxaan u mahad celinayaa marka ugu horeysa maamulka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Sool, hadday tahay laamihiisa kala duwan, ciidanka amniga ee booliska oo iyaguna qayb leh hawsha ka qaatay intay socotay, taageerayaasha degmada Laascaanood oo si qurux badan u soo xaadiraya maalin kasta garoonka u soo gelayay.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horn Cable TV, Laascanood.